Hooyo Soomaaliyeed ayaan daqiiqad iyo laba siin doonaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa. Hooyo, soo dhowow. Culimadu waxay yidhaahdeen qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii wax ka sheega waa la dilayaa, diintaa ogol.
Okay.
Farmaajo maxaa, Farmaajo fadwadaasi muxuu u waayey?
Horta waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, maama.
Salaan ka bacdi, waxaan taxsiyad u dirayaa reer Falastiin, madaxdoodii laga dilay. Aadaan uga xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiya ayaga, gadaashoodna Ilaahay nama fidneeyo.
Aamiin. Aamiin.
Intaasaan leeyahay ayaga. Haddii aan usoo noqdo culimada Soomaaliyeed, waxay dhaheen horta culimada Soomaaliyeed ma midaysnaayeen, kulli ma wada ahaayeen, mase kuwo lasoo kireystay oo meesha la keensaday ahaayeen iyo kuwaan aqoonay annaga aan naqiinay waxa ay yihiin iyo waxay culimo ay ka yihiin iyo hadaladoodii hore iyo kuwa hadda waxa isdhaafaya. Culimo nooma aha annaga, nagana muxuu ahaaye nooma go'aami karaan waxaan annaga aan tabanayna inaan ka hadalno iyo inaanan ka hadlin.
Waay.
Wax la yiraaho muxuu ahaay ulul amrina meesha manoo jooge, ulul qabiilaa jooga, ulul qabiilna ummad Soomaaliyeed madax uma aha.
Hooyo, adigaas hadda hadlaaya, culimada hadalka ay soo saartay waxaa ku jirta haddii aad madaxweynaha wax ka sheegtid, waa Xasan Sheekh Maxamuud, in lagu dili karo, dhiiggaaga uu bannaan yahay. Maxaad ka leedahay?
Sidoo aniga dhiiggayga u bannaan yahay, anigana waxaan leeyahay anigana dhiiggiina ii bannaan.
Ma daliil waxay ku leeyihiin Hadda daliil maad u haysataa?
Culimo dhaarahaysa weligeed lama maqlin.
Macnihii madaxweynaha shacabka lama sinaa lagu yidhi, diinta Islaamka sidaas
Madaxweynaha shacabka u shaqeeyaa ma aha muxuu ahaa inuu qabiilkiisa u shaqeeya ma aha. Madaxweynaha waa inuu u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Kan hadda joogana ummadda Soomaaliyeed uma shaqeeyo, ulul amrina nooma aha. Taasaa ku filan culimada horta taas.
Laakiin Culimadii waxay yidhaahdeen madaxweynaha shacabka lamid ma ahan, ee ma arkayse waa uu ka meeqaam sareeyaa, ee lagama hor imaan karo, waxna lagama sheegi karo, waa la ilaaliyey, Ilaaha ilaaliyaa lagu yidhi.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay culimada saas u fatwootay culimo annagana ka soo go'day ma aha, ee waa culimo lasoo ijaartay. Haddii ay u fadwoohayaan muxuu ahaay Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ugu fadwoo waayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Allah u naxariistee ninka la yidhahdo Hebel Yuusuf, maxaa la dhahaye, Cabdulaahi Yuusuf na maxay ay u takooreen? Soo isla iyagii ma aha. Marka anaga shacabka markaan nahay, la joojiyaano banaan, la jiifiyaano banaan, ma anaga culimana ulu naqanaa?
Culimadu waxay leeyihiin Farmaajo macnihii madaxweyne diiniya ma ahayn, laakiin Xasan Sheekh waa madaxweyne diini ah, saasay leeyihiin.
Waa maya. Aniga waxaan u dhaaran karaa 100% inuu ahay madaxweynaha Farmaajo inuu ahay madaxweyne diini ah oo daacad ah oo ummadday u siman tahay oo dalkiisa uu jeclaa oo tuug aan hayn. Taasaa aniga aaminsanaa, kaasay ahayd in la garab istaago loo fadwoodo. Midkaan hadkan tuugka ahoo familkiisa keliya, xataa qalkiisa maahane, familkiisa keliya ku xareystay wadankii oo dhan oo inta kale madax laga kabinayo, kaas haddii kuwii u fadwooday iyo asaga iskugu kay mid ay noo joogaan, waxay culimo loo yihiin ma jirto. Runtaa kuu sheega, afkan iga qalooxmaa, runta haddii la sheego Ilaha kugu jecel.
Waay, marka hadda shirkii uu soo gebagaboobay, culimada ma arkayse uma hoggaansamaysid miya? Madaxweynaha wax ka sheegin, haddaa wax ka sheegtay waa lagu dilaya kuleeyihin.
May ayaga le karsadeen, ayaga le koosaarteen, ayaga le karsadeen, ayaga le koosaarteen, ayaga le cuneen. Go'aankooda annaga nama quseeyo, waa kasoo horjeednaa. Waa war cadtaas, iga hubsa aniga. Waxaan kaloo usoo galay inaan ka hadla muxuu ahay dawadii aheeday COVID-19. Aniga Yurubaan macalin, waad la socotaa wiilkaygow. Holanaana joogaa qarimaay, mana qaadan. Inta lasoo saarayo dhan ma qaadan, anigii ilmaheyga ma qaadan.
Maasha Allah.
Gabadhayda Faatima, Allah ii dhaafiya, waxay ugu tiri: "Hooy, ha isdurin, duritaankan cuduraa ku jiro, duritaankan xataa DNA gaada wax u dhimaaya," ugu tiri, "hooya ha qaadan. Hadduu hergab kugu dhaco, sida daawo Soomaaliga aad isticmaali jirta isticmaal." Sidaasoo lamid yahay, banaankan ha u bixin. Gurigeedan ku xidhnaa jiray, banaan ma bixi jiray. Haddii ay igu qasabtana muxuu ahay anoo ordaya inta baxan soo noqon jiray. Marka mana igu dhicin, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Mana qaadan daawadooda baas, waana kasoo horjeesanay aniga iyo ilmahaygaba. Inti qaadatana Ilaahay ha u sakhiro, wax kaloo aan dhahaya ma laha.
Waana ii sheegtay muxuu ahay wadaadkii hadda ka horreeyay waa noo sheegay muxuu ahay oo ka hadlayay Sheekh Cabdisalaan maa la dhahaa?
Sheekh Cabdisalaan iyo Sayid Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaan.
Labadoodaba waa ku raacsanahay. Waxay midka jirada horta Ilaaha ka badbaadiya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kan kalena hadduu ku dhacay haddii kale ma kala ogi, laakiin sidoo u qeexay ayay gabarteedana iigu sheegtay, u tiri hooya ha qaadanin, mana qaadan. Xataa hadda aniga waxaa ku jiraa da'da la yidhaahdo muxuu ahay 50 plus, waa wixii 50 ka koreeya waaye. 63 sano, 64 sanaa jiraa.
Maasha Allah.
Haddaan qaadan xataa ka waran, haddaanan qaadan maxallinoo ka waran, xataa dawooyinka la siiyo dadka waayeelada ah oo loogu talagalay in laga duro hergebka, xataa taas ma qaata aniga.
Saasaa kuu fiican.
Marka dawada lagu siihayo cuduraa la socday, tiri hooya ha qaadan wax injection la dhaaf, haddii laguu soo tuuro hooya warqadaas jeexjeex oraanka jeexjeexaan ku dhaha. Dhakhtarkeyga wuxuu yidhi kaale misduraysid miya? Maxaa isku duraa? Waa caafimaad qabaa iri, maxaa isku duraa sabab?
Adoo caafimaad qabaa lagu leeyahay. Macnihii isdur.
Warqadaa laysoo tuuray.
Dadkii isduray oo dhanna way tabar dhigeen.
Dhakhtarka waa inaa imaataa.
Dadkii isduray oo dhan tabartooda hoosay u dhacday.
Walaashayaa ka mid ah, laakiin iyada dantaa ku kalaftay oo way dhoofaysay. Marka dadkaan aanan durnayn ma dhoofi karaanaa la yiri, laakiin aniga dhoofna iguma jiro, dhoof iska dhaafa, guurow xataa iguma jiro, gurigeyga xataa ka guuri ma intaasoo sanaan deganaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka socsocodka badanna ma ihi, gurigeygaan ku xiranahay. Hadduu Ilaahay ii yimaado qof iga celin karta ma jirto, hadduus Ilaahay ii imaanno i wadaninne qof i wadi karta ma jirto.
20 waddanaan maray aniga anoonan durnayn.
Saasaan aaminsanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wallaahi Aniga gurigeyga markaan ka baxaayo oo aan tareen qaadanayo, halka walwal ahaan ku jiifayo malay karta maaha inuu cudur igu soo dhacayo, laakiin safarkaaba nibcanahayba.
Waa dhex boodaya.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaanan la isdurin, dhaqan iyo hidan uma lihin in cudur la iska dura, idinka cudurkaas ku keenina aan dhihi lahay alahaas.
Aad bay u mahadsan tahay maamo Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa.
Asalaamu calaykum Macalin Aadan, waa ku salaamay adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qof walba waajib ka saaran yahay wadankeeda, ama af ha ugu adeegto, ama adin ha ugu adeegto, ama qoraal ha ugu adeegto, ama xikmad ay leedahay ha ugu adeegto. Ee waa ina ummadda Soomaaliyeeday, waa ina ummadda Soomaaliyeeday dalkeena maanta loo kaco. Maanta dalkeena wuxuu u baahan yahay kacdoon dhalinyaro, kacdoon dhalinyaro oo rag iyo dumar wada dhalinyaro ah inay u kacaan. Waad qaban kartiin. Waxaan arkay social mediaha, aan ka arkay fanaan ay u kacday dhalinyaradii Soomaaliyeed ee meel walbo ay ka gudbiyeen codsigii uu rabay in loo geeyo safaarad kasto. Marka dhalinyaro Soomaaliyeeday, maxaad awoodi weyseen inaad kacdoon wada jira dalkiina ugu gurmataan ood safaarad walba ka dacweysaan dowladdan, ood meel walba uga daadataan, safaarad walba dhaliisheeda aad geysaan oo adduunka aad ku gudbisaan qoraal iyo cod iyo wax alle waxaa awoodiin? Kani waa dhaxalkii awoowihiin, waa dhaxalkiinii waxa uu xaraashayo qowleysatada uu aabbaha u yahay Xasan Sheekh. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan la hadlaa dhalinyarada qabiilka uu u qortay ee 200 uu ku sirayo, uu rabay inuu dhiigooda ku xalaalsado, hantida ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigooda uu ku baabi'iyo. Dhalinyaroy, wax intaa ka weyn ayaad leedihiin, wax qabiilka weyn ayaad leedihiin. Waxaad leedihiin dhulkaas Soomaaliyeed ee cadadiisa 3300 badda intaa la eg baaxadeed ayaad leedihiin. Ninkaani waa laydiin soo kiraystay. Wax ma fahamtaan miyaa? War ninkaan nin Soomaaliyeed ma aha, ninkaan nin qabiil ma aha, ninkaan nin qoys ma aha. Waa nin lasoo kiraystay ee asaga la yiri waxaan fuli ku dhahna, haddii aadan fulinin adiga ayaa lagu dilayaa. Marka lafihiisa ayuu nagu badbaadsanayaayo wax alla wixii loo soo diray, xataa hooyadii wuu dilayaa, cid uu daynaya ma laha. Ninkan waa cadowga laayaanka Dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Dhalinyaro, waxaan ka waaninayaa maalintii Xasan Sheikh inta loo dhiibay xilka uu aaday waddanka dibaddiisa ee la waayey, maalintaa ayaan dhulkayga anigu u baroortay anoo dumar ah, ayaa fahmay ujeeddada intaa uu ninkan loo soo dhiibayo iyo waxa uu haleyn doono. Maalintaa ayaa quus kasoo gudbiyey idaacaddan Aadan Ingiriis. Maantana dhalinyaroy, quusta waxay ku socotaa inuu adinka isku kiin laayo. Cid uu qabiil u yahay ma laha, caruurtiisa unbuu qabiil u yahay. Ninkaani waa nin masiibo ah, wax mareebaan ah. Ummadda Soomaaliyeed sida Shabaab dadku u rakaateeyaan oo kale loogu rakaateeyey. Haddii aadan Soomaali dhammayn, adaa lagu dilayaa layiri. Marka lafihiisa 70-ka 80-ka jiro ayuu rabaa inuu ku badbaadsado cardunka 20 jirka Soomaaliyeed iyo badda 3000 ee mitir iyo 300 iyo sayaadada ah. Ninkaani dhalinyaro, waxaan inka codsanayaa inaad meel walba ka qaadaan mudaaraad abaabulan ee magaca dhalinyarada ku socdo, ee aad meel walba koox koox isugu tagtaan. Bal eeg inta idin haysata, bal Xasan eeg, bal Muuse eeg, bal Dani eeg, bal Axmed Madoobe eeg oo geedihiinii iyo wixii dhirtii oo dhan shidaya. Waa midba midka uu ka daran yahay qowleysato lasoo adeegsaday. Marka intiina caafimaadka qaba waa inaad dhalinyaro isu tagtaan, oo yarkan hadda bilaabay waa inaa la siiyaa garab, garab weyn waa inaad siisaan. Waa inaad hal shaqsi ayaa sidaa arkay uga gilgisheen, aad meel walba u dhacdeen oo safaaradii aad gilgisheen. Waa inaad wadankiina u kacdaan. Dhalinyaroy, waa codsi, waa codsi, cid aad dhowrataan ma laha. Dhul walba dhalinyaradiisa ayaa difaacda. Maanta haddii aad difaaci weydaan ee Xasan aad ku eegataan, wallaahi 2 sanaa sheegtay, hadduu kan 3 sano gaaray inaan dhul Soomaaliyeed lagu tashanaynin. Ma ninka ka dhigay generaalkii booskii naagaha geeya, xataa xag dhankii diinta ayuu naga baabi'iyey. Ma ninka maareeya u dhiibay wasaaradda beeraha? Ma ninka Mukhtaar Roobow oo laayaan ah oo taqaaniin oo daran dhiiggii uu galo qoyan yahay, wasaaradda intii idiin geeya wasiir diin idinkaga dhigay? Xaggee wax ka qariban yihiin ummadda Soomaaliyeed? Dhalinyaro, anuu dhalinyarada un baan la hadlayaa, ilaa 30 iyo intii ka yar ayaan la hadlayaa. Badbaadsada dalkiina, badbaadsada. Waad aragteen dibadaha sidaad ugu dayacan tihiin oo dadka dhulkooda badbaadsaday ee idiin gumaysanayaan. Dhulkaas iyo baddaas aad leedihiine inaad ku raaxaysataan odayaalkaa idiin diidaya, iska dulqaada, iska dulqaada dhalinyaro. Waa cod dheer.